Kasoo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay kasoo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, qoraxaydhab ha, Shabeelle ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay kasoo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay kasoo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay kasoo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay kasoo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo howlahan u ege, habboonay marhee la ii qaade. Oo maxaan haybiyoon haraadu maroon haldhaalay habeena daydayaye. Hareeri bixiyo howlaanu egey, habboonay marhee la ii qaade. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, Shabeelle ha, qoraxaydhab ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu korshiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu korshiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel ha u tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale, dhayda lagu habiyo, dhaxya dhuubo ha dhulka.
Kasoo dhaadhacdeen. Lafdherdhe ha, Qoraxaydhab ha, Shabeelle ha.
Waxaad yeelaysiin saddexda wiilba annagaa dhalnee, mid midka kale ka fiicanna ma lehe, laakiin midka hadda ku jira oo aan baranna wixii uu yahay aan soo gelinno. Walaal baan wadanahay. Waxaa waaye kuuraha, waxaa weeye haddaan dumino annagay khasaara noo tahay. Gambarkan Cawdaq baa annaga, Cawdaq baa na siiyey, Cawdaq baa noo huray. Maxaa yeelay Cawdaq baa annaga cid la dhaho ree Maxaad, cid la yidhaahdo ree Muuse, cid la yidhaahdo ree Yaxye, cid la dhaho ree Haruun, afarta qoysbo gabarka wayna siiyeen, annagayna siiyeen. 10 sano aan soo dhaafnay gabarka Qaasim baa hasta. Cawdaq inaan garanno waxa Cawdaq u garta inaan garanno.
Abaartii maanta dhacde baasiri nin nafkii naf xoolahe asaga u gada ma jirto. Ilmihiisi 5-tii sana wuxuu ka bixiyey baasiri. Ilmaha barkood jaamacad buu aadiyey Cabdikariin. Dantaada inaad garani waaso waxaa waaye Alla kuuma naxariisto way dantaa haddaad garan waaso. Inaan maanta isbabarinana ma aha. Cabdikariin Cawdaaq baa soo qaatay. Maxaad baa nala socdaa sida niila sheege, maxaa la socdaa Muuse, maxaa socdaa Haaruun, maxaa socdaa Yaxye Guuleed baa socdaa. Intaasoo dhan waa Cawdaaq, Cabdikariin bay wadataa. Hadda egan waxaan joognaa saddex wiil oo walaalahaynaa taagan. Muhiimka maxay noqotay? Ninka maanta taa MPga noogu jire, dowladdana ku jiro, wax kastaa kala barte. Shantan hadduu idiin dhisa, shanta kalena wuu idiin buuxini. Inaan ku soo celinno yaana annaga qaadanne oon garanne. Waxaa idinka baryaynaa kuuraha inayna laqminin, kuuraha inayna qaybinin. Qabiil wax mataray, kanaa ii xigaa wax mataray, meel laguma gaaray. Gemberka yaan la dhuminin. Cabdikariin maanta wax ooga dhow ma leh. Intaasoo meel baan marnaa, Cabdikariin umbaa la wataa mahad laga sheeganayaa oo la qaade. Kuuraha Cabdikariin siiya, ha laqminna, kuuraha Cabdikariin siiya.
Waa mahadsantihiin martida noo imaatay reeguyo siday u soo baxeen, marti u soo waajibeen, way ku mahadsan yihiin. Kuurahana waan siinaynaa. Ku soo dhowow, ani waan ka intaasaan uga
Kaasayto waxaa weeye hadda markuu ugu baa u curte uu caaneeye, haddana wuu ka sii dari doonaa hadduu Alla yidhaahdo biidnillahi alkariim. Ninkaas hala soo maarata hala doorto, dadkan kalena halala hadlo, ayarko candhuuftooda gadaal ha u naqaan, ha u laqaan. Kursigaas gacantiinayuu ka bixin, hadduu ka baxo sida Haarun baa noqonaysiin.
Hapa is your bedroom. Kaarka ku dheel, uburaanbur, ku dheel. Hapa this is your bedroom. Kindly welcome.
Qaasim Cabdikariin Hidaano aan meel hindi la buuxiyo oo bud la siiyo karti looga istaago maxay tahay? Samadaanay tii oo kale aanay arkahayaa, wuuna aan meelkaasina wuu daadan doonaa. Ninka daadinina waxaa way Qaasim Cabdikariin, rag iyo bilcaanbo iyo dhalinyaro aad u laga sabarkey. Waxaan u maleeya abaarta dhacdamaanta aawadeed oo nin walba ilmihii ka carari gaaray. Nin ilmihii maanta sacna u gala, riina u gala ma jirto. Samanaysiino waxaa maxaa noo suubiye? Walaalkaya Cabdikariim baa noo suubiyey. Maxaa u malaynyi aniga diini hidiliinaho ma ani diini naftay diini hidiliinaho Cabdikariim ku soo gala iyo aano abadaalmahday uma arkayni. Samanaysi fadhigu uu fadhiisabo waa ka haleeyahay, fadhigu uu fadhiisabo waa ka haleeyahay. Ani waxaa moodaya Ilyaas hadduu dhaco cidgu lagu soo duuli. Aad uga sabarkey Ilyaas hadduu dhaco oo ama uu dhaco inuu cidgu soo duuli moodahay. Wiil caaneeyaa Ilaahay noo soo geliyey, wiil caaneeyaa Ilaahay noo soo geliyey. Samanaysiyo warkaasinow, warkaasinow, ani waa liila hadlayaa. Gamarka harumanina, gamarka harumanina. Ninkaa noo imaada, ninkaa waa wiil loo caaneeyey. Ninkaa caqaadano, ninkaa caqaadano. Ani waxay eebta bilcaanta ku daysana bilcaanay ilmaha la fiijini idigaa dhasheen. Rag waxba kama ogo, rag habeen walba wuu yaasi, meel buu ku dhixi. Ilmaha la soo fiijiyo, ilmahan in lagu ag fadhiisana waa adi.
Aan ku darano anigu waa ka baxay.
Ninkan waxaa wadaa Cawda, Cawda baa wadaa, Haaruun baa wadaa, Maxaad baa wadaa, Guleed baa wadaa. Shalay meeshii egaan soo baxnay in yar baa waxyara inay xasuusiyey. Waxaa jirtay nin oday ah oo reer Guuleed ah oo Shayuur ah yaa meesha bur arki egaan joogsanay yaa noo imaaday. Hadallihiisa ma hilmaamin. Wuxuuna yidhi waxaa ka mid ahaa, nimayow yaa wadin ninka maxaan wadnaa baan nahnay Cabdikariim, waan ku faraxsana buri. Dadka weydiyo maxaa ugu faraxtaa la yidhi Cabdikariim waan ku faraxsan, waxaan ugu faraxsanahay buu yidhi aabbihiis wuxuu qabtaan kasi aabbihiis aan waxba kama aqaanin buu dhahay, laakiin aabbihiisaan garanayo maanta kuureyga hadduu faafi ahaan lahaa meeshan aan joogo waan oo kici lahaa buu dhahay. Marka Cawdaqa sidaas ayaa u wadaa, Cawdaqa badan baa nala socotaa. Meeshan naani la yidhaaho asagaa ku soo dhaweyni, annaga kuma soo Cawdaqa asagaa ku soo dhaweyni, maxaa yeelay meeshan waa meeshii gurigiisu waa.
Gambarkan markuu dabada ku aadiyo wax ku yaalla ma jirto. Mid labaadaan soo gelayaa, ninka MP-ga ee wuxuu bixiyey oo uu taray nimaan ogeyn hadda ma jirto, nin farcarbeed loogu akrin ma laho. Maxaa la dhahay ninkaa caynayso markaad aragto MP-ga aad caynayso waa isku hubtaa in waxba ku yeelay, asna wuu ka siinaa wax ka rabto. Markaad caynayso waddada aad forum dirayso wuu garanaa wax ka rabta asagu. Maxaa dhici doontaa mid aan waddadan waxba laga rabi doonin oo la hadli doonin yaa dhici doontaa. Qaasin Cabdikariinow, MP-gii saddexda wiil ee taagnaayeen gemberkan loo fadhiistay la kari waaye inay isqabtaan ay diyeen saddexdood tashan waayeen. Qaasin waxaan rabaa gemberkan inuu hor iyo gadaalba u fiiro, markuu gacantii ku jiraa gacantii wax la siman. Waa maqlisiin baan filaya. Waxaan rabaa Guyo waatan MP waa maqlisaa, dana badan oo Guyo ay leedaho oo amin gaaban baa dhimaatay oo laga hadli rabay, odayaal badan baa jiraan ay ka hadli rabaan oo ka hadli rabaan baa jiray. Maxaan rabaa xushmaha Cabdikariin waxaa tartay Guyo way kasi aaday u taqaantaa, waxay lagaa dhaliishayna adigu baad ka warram doontaa, taaday ku taallaa. Dhaliil wuu iska jiraa, waa kasi dadka gunugunuda ma yaro. Marka waxaan rabaa muxushmaha Cabdikariinow, gamberka waa lagu soo celi rabaa, dadkana sidaan si aan ahayn oo wanaagsan oo qiimo leh u gurguuro, dadka la hadal. Waad maqlaysaan filayaa, dadkaadan wuu ku jecel kumuu nicin. Waxaa tartay waa la sheegaa, waan ognaa annaga gaad maqanta waa la sheeg, waxaa tartay waa la sheegaa.
Gambarka gacanta yuu ka bixin gambar. War hooy, war beri oohin waxba kuwa duula. War hooy, yay dhibaato kale umaani. War adduunka kor buu u socdaa, hoos yaanu u socon, reer gaala dhumin. Qaasim Cabdikariin oo gambarka Cabdikariim baan siiyay ani. Ma siiseen? Taaga gacan ninka ma siiyeen. Taaga, taaga, taaga. Been waa banaan. Taaga ma. Taaga, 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 taaga ma.
Caawdaaqow, waad mahadsan tahay. Shan baad na soo dhiste, shantana nabadgelyo iyo walaalnimo inaad nagu soo dhisto oonad na barato, intaasaan kaa baryahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaadani hadda aadan qaasinno qaasin odilmo ballan baa jiraa, ballankaa oofino, ballanka haddaana gudin waa sururaynaa, waxna meelayno. Aadan Qaasin inta jiifeen la keena adaa u badan. Burra iyo Jambeelle saddex jiifaa lasu geeyey, Aadan Qaasinaa leh. Abaqdheera jiifka la siiya Aadan Qaasinaa leh. Ninka aduu kuu lisahaya, aduu kuu lisahaya, keetiga ha dhuminin. Cusmaan markuu keetiga u ordahay, wiil ree Calee muu wadin, wiil Maxamed Qaasinna muu wadin, wiil Aadan Qaasinuu waday. Saa u garo, anaa Aadan Qaasine, anaa Maxamed Qaasine, waa cambuulaley, waa heblow, yaa ku sheekaysatiin. Sheekadaa ka baxa, sheekada ka baxa. Aadan Qaasin haddaano ballankii 12 sano eeda uma oofinaynaa Maxamed Qaasim mise maya?
Bas hadday middaa unbaa la rabaa.
Cabdikariim Toosha.
Cabdikariim waa teena nimayo waa direysta. Cabdikariim teena teena teena.
Soomaaliya qabiil ku burburtay, qabiil yaana sheegin, qabiil yaana sheegin. Wiilka maanta noo lisay, wiilka wuu noo lisay, wiilka wuu noo lisay. Maxaa yeelay wuxuu keenay ilmihii baasir buu nooga bixiyey, wuxuu keenay lacag baytimaal eh. Intaa ka kacdiin baa ku dumina soo qaadatay, ku dumina xafiisaha nigu aragnay, ku dumina xafiisaha yaa nigu aragnay. War middaas sheegay intaa ka heleedeen miyna xisheen? Waxaa yeelaysin geedaha fooda xasasaarana, geedaha fooda xasasaarana. Qabiil waxba mataraay. Ani Aadan Qaasin baa ah, Aadan Qaasin ma dooranay, Cabdikariim baa dooranay.
Cabdikariim horta kow Cawdaq baa soo dhisay. Haddii idinka Qaasim Qaasim baa ku hayseen, waxaa soo dhisay Boqor Deeqow, ninka weyn oo Cawdaq baad garanaysin mayle. Annaga marka waxaan fulinaynaa awaamirtii geedka nagii nagala hogaaminaya marka koowaad. Midda labaad, Ilaahay wuxuuna amray muwaafaqa waxa la yidhaahdo, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Markuu Ilaahay yidhi xarig Ilaahay idinkoo kulan qabsada, muxuu raaciyey? Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Horta inaana kala tegin baa horta habboon, muwaafaqada saasay ku khayr badan tahay. Marka hadda dadka uu fara badan yahay, doqoyiga weynna way joogaan. Marka waxaan rabnaa codsiga ah inaad ninkii Deeqow iyo ogaaska uu soo qaaday, Cawdaqweyne uu soo qaaday, Qaasin oo waxaan filayaa qoysku ka dhashay ahaa, in ay ku qasban yihiin inay qaadaan. Marka insha Allahu khayr badan baan idiin rajaynaya, wabilaahi tawfiiq.
Waxaan inagu imaanay reer Jambeele inaad kuuraha na siisiin, ninkii Cabdikariin aad nala dhistiin. Wixii uu tarana wuu tare, wixii uu ka gaabayna hadduu dhammayn. Waxaan inaga baryahaynaa anuu qoyskii Jibriil Waxas ka socdo oo Cali Aadan ka socdo oo reerow Maxamuud ah, waxaan inaga baryahaynaa walaalayaalow inaad kuuraha na siisiin oo ninkaas waa nin Qaasi Cabdikariin ah, aabbihiisaa taqaantiin, inaad nala dhistiin baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wixii lagu qabtay waa inaad sheegto. MP-ga muxuu ku mahadsan yahay oo uu noo qabtay oo aan garanaynaa, si walaalkay Maxasan uu sheegay, tuuladan oo ooman oo biyo la'aan ah oo aansigo meeshaa bool oga dura oo lagu rafaadsan yaho iyo hay'adda ayuu noo soo dalbay. Biyihii waa helne, waan ka ciilbaxne. Biyihii waa helne, waan ka ciilbaxne. Horta midda MP-ga uu ku mahadsan yahay. Muxuu kaloo ku mahadsan yahay MP-ga? Horta roobka Ilaahay baa meelna ku dhici, meelna ka boodi. Ibni Aadam Ilaahay baa gaar kara. Meeshan iida eh Jambeelle, ani af Jambeellaan ku hadlaya, shaksi kama hadlay. Reer Jambeelle ee walaalahan yaa iga horreeyeen, xoogaa wayar ee sheegteen, eedana way horreysay. Horta reer Jambeelle in sabeen lagu xiraa mudnaan lahayd. Waxaa nin wax doonayo haddii laga ee sheegto sabeen inuu xiraa yaa waajib eh. Laakiin Jambeelle ahaan lacagtii World Bank sideed group oo meesha ka qaadatay, sideed group oo min 500 meeqa, 4 milyan, 4 milyan macaarig iyo muxaafad way qaadatay. CDF ku dar 22 qof oo min 100,000 meeqa way? 2,200,000, 6,200,000 yaa MP-ga meesha ka gashay. 6,200,000 yaa MP-ga meesha ka gashay. Horta ma hadda hadday noqoto waa in laga la sheego walaalkaa wuxuu qabtay. Haddaan gadaal u noqdo lacagta walba, gadaal u noqdo lacagtii World Bank, 100 qof oo min 3,000 qaadanaysay yaa 4 bilood qaadanaysay. Lacagtaas ku dhufayaan meeqay noqon mingiisaana. Horta walaalkaa wuxuu ku qabtay waa la sheegaa. Jazaar haddaan noqonno oo wixii noola qabtay aan sheegi wayno, haddii maxaan ahnaa? Wax Ilaahay aan ku shukrin baan ahnaa, laakiin Ilaahay aan ku shukrino waa waajib. Ilaahay aan ku shukrino. Roobka Ilaahay baa meeshuu meelna gafini, meelna ka boodi.
Maxaan leeyahay aniga Maxamed Axmed Uuntow baa leedahay, Maxamed Afey baa ku magac dheer. Waxaan leeyahay cirka iyo dhulka wuu isku qasan yahay. Ragga isku qasana waa rag Aadan Qaasin ah, rag Aadan Qaasin ah waa. Annaga wax naga taagan ma jirto, wax naga taagan ma jirto. Cabdikariim Muhashmuwa, tuko pamoja, tuko pamoja. Wax naga taagan ma laho, wax kuurahay dhuminayaan, wax naga taagan ma jirto. Haddii wax naga taagan uu jiro, waan kala reeban lahayn, midka waan soo jeedsaneen. Kuurahayn saddex meel uma kala dhigmay. Cabdikariim Muhashmuwa bila kupiga bila break.
Cabdikariim Cusmaan Rati Maxamed Keliya Buraale oo walaalkayna ah oo isagana meesha noo fadhiyo waan mahad celinaynaa. Taanoo taana baan ku leenahay.
Saa ogsoontiin, biyahan waa biyo ceel. Waxaa waaye waagii hore Taqal waxay aadi jirtay webiga. Dad badan bay xaas ku qaadeen, saa maqlayseen. Xoolo loo buu qaaday.
Gabar buu Caag buu qaaday, gabar dhaansanaysay.
Gabar buu ku qaaday. Caag buu qaaday, gabar dhaansanaysay. Markaan maqlay calacalkii ma arka soo baxay Taqal.
Gabdhahan ku kor taagan way gabdhii dhaansanay.
Biyaha hadda waa arkaysa u quruxsan yahay, waa caadi maanta.
Waa qabaysteen si fiican.
Biyaha aad u macaan, biyahana maanta la cabaa biyaha iyaga. Waa arkaysa. Biyaha waxaa noo sakhiray dowladda sare, dowladda Uhuru Kenyatta.
Ilaah baa sakhiray.
Ilaahay baa noo sakhiray. Waxaana ka helnay dowladda Uhuru Kenyatta, weliba qaybta la dhaho KenGen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka waxaa ka ahaa meesha madaxa Rebecca gabar la dhahayo. Waxaa naga ballan qaaday inay Taqal aan furno biyaha mar labaad iyo mar saddexaad. Taqalna waxaan gaarsiinaynaa biyaha dulaamay waan u sheegay, waan ka codsani. Marka waxaan leenahay aan la shaqeyno dowladda Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuxuu wataa nin la dhahay Raila Amolo Odinga. Raila waxaa la socotaa gabar reer Qaasim la dhaho Martha Karua. Marka waxaa rabaa kuura Cabdikariim markuu dhaco, kuurihii Raila Odinga inuu dhaco.
Sax.
Anaga meeshaan ku xirnahay, waxaan la dhahaa Azimio. Jubilee baan ku jiraa. Madaxweynaha annaga waxaa waye Raila Amolo Odinga. Marka waxaan rabaa haddaa rabtiin magaalada hor socoto, dowladda aan shifo ka soo qaadanayo, dowladda aan la shaqaynayo, waa inaa maaragtay aan la shaqayno. Mucaarad aniga ma gelin haddaan Cawdaq nahay, diyaarna uma nihin. Weli Ogaadeenka Gaarisa degan mucaarad ma aha, waxaan u badan nahay Azimio. Marka waxaan rabaa Raila inaan la soo dhistay si Uhuruna soo faray. Marka salaantiin waan gaarsiinayaa, waana mahadsantihiin Taqal. Horta dadka taagan waxoogaa miyir ma qabaan. Waa yar waalan yihiin, inaa arteen ma ogi. Soo ma arkin? Qaar baa waxay leeyihiin saa u soconaya, waan soo galnay, waan soo galnay. Inta laga soo geli? Ninka Ilaahay u qadaro wuu soo geli. Ninka Ilaahay u qadaro wuu soo geli. Laakiin ciddi aan la qaybinin, ciddi aan la fidnaynin, ciddi aan la qaybinin, ciddi aan la fidnaynin. Dadka miyirka qaba waa iniga kuurahayo. Waxaa la rabaa inaad ballanta inaga oofisin. Ballanta yaa la rabaa inay oofiyaan? Inig. Hadda Cabdikariim fiijisin oo suxi la dhaqantiin, anna waan taagnaan ilaa yowm alqiyaama. Maxaa samaynaysin? Ega Qaasim maxaa ku dhex? Qaasim maxaa ku dhex? Maxamed Qaasim mu noqon karaa Aadan Qaasim la'aantii wax mu noqon karaa? Aadan Qaasim, Maxamed Qaasim la'aantii wax mu noqon karaa? Cali Qaasim la'aantii Aadan Qaasim wax mu noqon karaa? Waxa weeyaan wareegin. Waxaa nugu yaalla waa dhega. Waxaa u malaynaya ma aha geesa. Soo wax garteen ma? Aniga waxaa waaye nimankaas ila taagan la sheegaayo waa walaalihi, waxba kama sheegay. Mana dulmaayay, mana dhibaay, mana caynay. Laakiin ballantii lii qaade qoys ahaan shalay igama harin Aadan Qaasinta. Shalay naga harta eh. Ma iga harin. Kursiga maanta aan ku fadhino hadda waxaad sheegayseen wiil Qaasim baa soo leediin. Aadha. Hadda waxaad leedihiin wiil Qaasim baa kursi ku fadhiya. Laakiin shantii hore waxay ahayd inaa iga hartay Aadan Qaasim, walaalkii baa tee, ballan baan kala qaadane inaad dhinac istaagtay eh. Maa samaynin. Aan hadda kursi waxaan u bixiyey nasiib. Xag Ilaahay baan ka helnay ma ogi. Xaq Qaasim ma looma siinin. Markaan 2 sano ku jireen waa lagu bilaabo qayli. Soomeen? Soomeen? Haddii ficni loo joogo hadda waa laga haro. Kura ma dhicin. Waa la waayey soomo? Meesha nin baa wuxuu dhacay cirkaa soo dumin soomeen? Maxaa leh? Soo dumi eh? Soo dumi meeshaa ka gashaa? Saamay fiican? Waa doqonnimo. Caqli maaha. Haddaan dhirfo, adna aad dhirfto. Yaa meesha ku bi'i maxaas tidhaha? Marka waxaan rabnaa inagoo miyir qabtiin, wiilashiina hadday miyir qabin, inaga ballanta oofiya, hadda islaam baanay oo walaal eh oo wada dhashay.
Sadar baanu taaganay. Iyo City Market sadar baanu taaganay. Soryad wacan iyo salaam baa lagu haya. Soryad wacan iyo salaam baa lagu haya. Cabdiyow noo soo dhowow, waa salaamanteen. Cabdiyow noo soo